Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Injineer Gese oo idin waday Being Your Own Boss. Waxaa jiro waxaa la rahdo venture. Venture waxa weeyaan waa new business, business cusub. Business cusub hadaa aragtid, venture ayaa la rahdaa. Venture ayaa la rahdaa. Venture capitalist waxa weeyaan kuwa businesska investorska, businesska qarasheeya ee lacag ku bixiya. Waxaa kamid ah Bill Gates oo kale, business badan oo lacag ku bixiya. Waxaa kamid ah financial institutionska, qolooyinkan lacagaha deymaha bixiyaan ee businesska lagu qarasheeyo, venture capitalist weeyaan. Waxaa kaloo kamid ah Somali Swedish Program oo hadda Soomaalida businessyadooda intay fangeliyaan 20% faa'iido ka qaata, oo Google-ka uga baari kartaa Somali Swedish Program. Iyagu waa business plankaaga soo diray ku dhahayaan, kadibna waa fiirinaya. An equity marketna waxa waye marketka lagu kala iibsado shareka ayaa equity market la yirahdaa, shareka lagu kala iibsadaa. Intaas waa concept. Personal characteristics of entrepreneurship. Qofka entrepreneurship maxaa lagu yaqaanaa? Qofka entrepreneurshipka maxaa lagu yaqaanaa? Entrepreneurka, qofka entrepreneurka oo shaqsiga waxaa lagu yaqaanaa characteristicskan. Haddaad iska hesho, waxaa tahay entrepreneur. Haddaad iska weysana, waa lagu train gareynayaa, waa lagu tababarayaa. Hadda iska dhidhig. Tashabahu in lam takunuu mithlahum ay dhahaan. Iska doodoon haddaadan adiga ahayn. Ina tashabuha bilkiraami faraaxun. Dadka waaweyn oo sharafta leh in iska doodoon oo iska dhidhigo waa guul iyo falaax, waa najaax weeyaan, waa success. Marka characteristics entrepreneurka lagu yaqaano qofkan entrepreneurship waa persistence. Entrepreneurshipka are willing to work until job is done. Isagu wuu shaqeynaya ilaa shaqada howsha ay ka dhamaato, no matter how long it takes. Inta shay ay qaadanayso, waqti qaadanayso, shaqo kuma laha, isaga wuu wadaya. Tusaale ahaan, Amazon 20 sano loss ayay gelaysa, 20 sano oo dhan loss ayay ku jirta. Marka kale profit hesho 20 sano kadib, inta kale dhan way socotay un. How long it takes waxba kama gelin, isaga wuu wadaya howsha, ninka iskale iyo dadka iskale. Marka haddaa dhahdid waxaan niyo ama ku fashil mataa, no. Marka ugu horeyso test samee, marketka fiiri, ma u baahan yihiin? Ha, okay. Salaad istiqaara duko, Ilaahay hor kuu sii waday. Ilaah amarka u dhiibanaysaa macnaha. Wa ufawwidu amrii ila Allah leedahay, Ilaaha u dhiibanaysaa amarkaaga. Waa tafaa'ulaysaa, rajo ayaad sameynaysaa. Atafaa'ul, tafaa'ul waxa weeyaan qofka inuu wax positive ah mar walba ka fikiro. Wuu soconaya, shirkadeedu wuu soconaya. Accountiga waxay raadeen going concern assumption oo ah in my business sound is good, businesskaygu wuu soconaya, wuu fiican yahay inaad dhahid. Waa tafaa'ulaysaa. Tafaa'ulu tajiduhu uu yiri Rasuulka sal slam. Tafaa'ul waa helaysiine, wax positive ah mar walba hamiyo waa helaysiine. Ilaahayna wuxuu yiribo ana cinda dhanni cabdii bih, mar walba aniga maxay cabdigay addoonkiisa malihiisa ah, falyadun cabdii maa shaa. Marka wuxuu yiri cabdigay wuxuu uu asaga doono ha iga malaysto wax fiican. Marka inaad malaysato mar walba waa helaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa business desire, rabitaana lagaa rabaa inaad test market samaysid, kadibna casiima go'aan qaadatid, tawakul cala Allah samaysid, maxay aad ku socotid howsha. Marka Ilaah tala saarto oo salaatu istiqaara dukatid, allahuma inni istaqiirika dhaadid oo u dhiibto amarka, aad ka daba soo socon, kadibna aad hore adoo sii soconaya arkaysaa ama adoo dib u gornaya arkaysaa. Persistent marka wax waaye how long it takes shaqo kuma laha, isaga wuu soconaya qofkan entrepreneurka. Risk taking waayo, khatartu wuu gacantuu la galaa, wuu u bareeraa. Ha isagu mar dhaho niyadjab mar walba isku rido shaqo, wuxuu dhahaa mar walba anigu waxaan wuu soconayaa, businesskaygan wuu soconaya. Risk taker waaye, khatarta gacanta u bareera, wuu galaa, wuu la galaa. Waa confidence, waa isku kalsoon yahay qofkan. He believe themselves, they believe themselves. Ya naftooda ku kalsoon yihiin, kalsooni buuxda ku jirto. Mar haddiiba amarkaaga Ilaah u dhiibato, kalsoonidaada waa inay adkaato, waa muhiim. Restless waayo qofka entrepreneurship achieve their goal markay gaaraan, haddana waxay bilaabaan new opportunity ay raadiyaan, challenges kale ay raadiyaan, ya opportunity kale, fursado kale ay raadiyaan, ma seexdaan. Caawiye Online College markaan aasaasay, haddana marjacaan raadiyay, haddana shirkad kalean soo wadaa, laakiin hadda ma ka hor dhaci karo. Ya waa in marka sii socotaa un, mid markaad accomplish garaysid, mid kale waa inaad sii furtaa. Don't put all your eggs in one basket ay dhahaan. Ukumaha oo dhan hal salad ha ku wada ridin. It is unnecessary things, waa waxaan loo baahnayn, waa financiga waxyaalaha ay ku dhaqmaan waaye, qaacida finance u yaalo. Ukumaha hal meel ha wada dhigin, marba meel badan inaad dhigtid waaye. Halkan hadduu fashilmo, kuwa kale kabaaya ama sii soconaya. Marka Iyagu haddii mid ay accomplish gareeyaan, mid kale haddaan sii furan isdhiibaan. Macnaha goal oriented wayaan qolada, waa hadafay leeyihiin. Hadafkaagu hadduu hortaada ka muuqdo, ya hortaada, sariirtaada horteeda hadduu qoran yahay, goo mar walba markaad soo toosid aad haminaysid hadafkaaga in adoo hesho lagu sacbinaayo oo kale, inaa qalbigaaga hadday soo gasho, goal oriented ha lahaayo, waxa waaye horumaraa gaaraysaa. Hadaf haddaad leedahay, hadafkaagana uu qoran yahay, waxa waaye horumar waa gaaraysa. Laakiin hadaf oo afka laga dhawa, dreams waaye, xasriyo waaye, waa inuu qornaada hadafkaaga hortaada ka muuqda. Action oriented way, waa dhaqdhaqaaq badan yihiin, waa socod badan yihiin, expectationkiisu waa high. Marka mar walba dhowris waaye, ma istaagaan, activityga waa badan yahay. Waa aragteen classka ee aad dhigato kale badanaa markaa wax baranaysid oo kale, nin waxaad arkaysaa activity badan oo mar walba oo macallimiinta ka daboodo flashta iyo projectorka iyo ka daboodo mar walba waxaan loo dirsanin sameeya. Maaragta badanaa horumari gaareen dadkaas, waa la qaataa, jaamacadda way qaadataa. Marka activity waa inuu qofkii leeyahay activity, dhaqaaq badan yahay oo maanta dhan fadhiyo un la maro. Activity waa inuu leeyahay oo hal abuur la imaada. Responsible waayo, wax walba dusha iska saaraan ayagu. Responsible waayo, micnaha accountability ayay leeyihiin, waa lala xisaabtami karaa iyagu. Ma dhax karaan aniga wariyaha boss baan ahay, waxbaana la xisaabtamin ay tahay. Iyo ninka lacagta investment ku siiyey oo maalgelinta ku siiyey inaa yidhaahdo kale, naga tagnay, maalin ba hadal naga daba wataa. Accountability, qanci, waa inaad qancisaa ninka lacagoo ilan dhiibay, lacagtiisa wuu cabsanaya. Waa inaad qancisaa, tiraahdaa, "Niyow, tafaa'ul, tafaa'ul, waan helaynaa hawshan, waan helaynaa." Dusha inaad shaqaalaha ka saartid maaha. Shaqaalihii baa keeneen dhibaatadan, shaqaalihii baa hawshan qabtay, ani ma aha inaad idhahdid maaha. Responsible waayo, wax walbo isagaa responsibilityisa qaadanayo, dusha saaranayo, dhahayo aniga soobe, waan saxaynaa hawshan, waan saxaynaa. Self demanding waayo, expectationkiisu waa high. Wax fiican buu rajeeyaa oo sare oo high uu rajeeyaa ninkan, maxaa la rahdaa, entrepreneurka. Creative waa hal abuur oo ku jiro ninka, wax cusub inuu keeno rabay. How to solve problem wuu yaqaanaa, old problemka inuu xaliyo wuu yaqaanaa, problemka sida loo xaliyo wuu yaqaanaa. Creativity uu leeyahay, hal abuur uu leeyahay ninkan entrepreneurka. Wax cusub oo la imaanaa mar walba, suuqu fiirina, waxa wuxuu kasoo dhanbaxsanaa. Independent waayo, qofna maxay kuma tiirsan, qofna kuma tiirsan. Macnaha decisionka looma yeeriyo, go'aamada looma yeeriyo, go'aamada looma yeeriyo, go'aanka isagaas toos u qaato. Waa inquisitive waaye. Inquisitive wax waaye in uu conduct research, research uu sameeya asaga, uu baaraa suuqa, suuquu ku baaraa. Macnaa suuqa markuu baaro, research ururiyo, kadib uu go'aan gaaraa. Questions ayuu weydiiyaa dadka, survey ayuu qaadaa, wuu baxaayo, testing oo sameeyaa. Macnaha waxaan ma dhaho way soconayaan iska socno, wuu baxaayo, test buu qaadaa, test ayuu qaadaa. Enthusiastic waayo, qofka energy ku jiro, energy, passionate waa qof ya energetic ah oo energy badan ka buuxo, inuu shaqeeyo rabo, oo uu desire badana ku jiro, rabitaan badana ku jiro qofkan entrepreneurka. Marka characteristicskaas waa in lagaa helaa. Waa tahay nin inuu isku kalsoono soconayo, dadna aan ka amar qaadanayno, oo yacni ku jiro inuu activity wax qabto ku jiro aa lagaa rabaa mar walba inaad noqotid. Marka qofka entrepreneurka mar walbo waxa weeyaan qof dhaqaaq badan oo ficil badan oo wax sameyn badan oo caqli badan oo mar walba qancinta si fiican u yaqaan, investorska, dadka lacagta ku darsada qancin kara ayaa entrepreneurka. Marka tashabah haddaadan ahayn, waa inaad iska dhigdhigtaayo oo saaqunqoleed falkeed aad gashaa. Marka characteristics baar, qaarka kaa maqana ku darso. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa sii wadeen cashirka.